Waa filin cusub oo loogu magac daray xadiiskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam ee ahaa "Ummuka thumma ummuka thumma ummuka". Hollywood ayaa soo wada filim cusub oo si weyn uga duwan filimada akshinka ee caadiga ah. Filimkan waxaa loogu magac daray Your Mother, Your Mother, Your Mother, waxaana hogaaminaya filimkan jilaaga caanka ah ee laba jeer ku guulaystay biladda Oscarka, Mahershala Cali. Laakiin waxaa filimkan ka dhigaya mid si gaar ah loo hadalhayo ma aha oo keliya magaca ama jilaaga weyn ee sameynaya. Sheekadu waxay ku saabsan tahay nin Muslin ah oo diintiisa aad ugu adadag, laakiin shaqadiisu tahay inuu dadka dilo oo lacag ku qaato. Ninkan waxaa lagu magacaabaa filimka dhexdiisa Latiif. Waa nin ku nool nolol laba weji leh. Dhinac wuxuu leeyahay iimaan, qoys iyo carruur. Dhinaca kalena wuxuu ku dhex jiraa dil, rabshad iyo dunida dembiyada. Haddaba ninkaas waxaa geeriyoonaysa xaaskiisa, noloshiisiina gebi ahaan buu isbedelaysaa. Latiif, ninkaas muslimka haddana dilaaga ahaa, wuxuu noqonayaa nin keligiis ah oo isku dayaya inuu keligiis carruurtiisa ilaaliyo, daryeelo oo koriyo, isagoo xilligaasna weeraro iyo cadaadis kala kulmaya dadkii iyo xoogaggii uu leynayay. Latiif, ninkan muslimka ee sheekadu ku socoto, ma aha geesi Hollywood ah, ma aha askari, ma aha boolis, mana aha qof dagaal ku jira oo keliya, ee waa geesi iyo maandhar dilaa ah oo si xun dadka u dila. Laakiin waxa xiisaha leh ayaa ah inuu Latiif yahay nin diintiisa si dhab u aaminsan, si dhaban ugu dhaqmo, ugu dheggan. Waana halkan meesha ay ka dhalanayso ama ka imaanayso su'aasha ugu weyn ee filimkan qof kasta uu isweydiinayo ee ah: sidee qof muslin ah, diinta islaamkana ku dheggan, si adag oo fiicanna ugu dhaqmaya, uu haddana u noqon karaa qof dilaa ah oo dhiigga dadka ka shaqaysta? Latiif wuxuu isku dayayaa inuu isku dheeli tiro saddex waxyaabood oo aad u adadag, taasoo ah diintiisa, shaqadiisa iyo aabbanimadiisa. Saddexdaa marxaladood ayuu isku dayayaa, uu la halgamayaa siduu isugu dheelitiri lahaa. Marka ay xaaskiisu geeriyooto, saddexdaa arrimoodba way iska hor imanayaan, dhexda ayuuna u gelayaa. Waxayna xaaskiisu uga dhimanaysaa oo uga tegaysaa carruur isaga ku tiirsan. Laakiin adduunka uu ku dhex nool yahay ma aha mid u oggolaanaya inuu si fudud uga baxo. Waxa uuna ku jahawareerayaa: ma ciyaalkiisu u go'aa oo booska hooyada u buuxiyaa oo si fiican u koriyaa? Ma diintiisa ayuu ku fara adeegaa oo dembiyada iska ilaaliyaa? Mise cadowga uu la dagaalamaya ayuu iska celiyaa? Geerida xaaskiisa iyo safarka halista ah. Dhacdada ugu weyn ee sheekada kicinaysa waa geerida xaaskiisa. Geerideeda kadib, Latiif wuxuu qaadayaa safar aad u khatar badan oo uu ku dhex marayo magaalada Houston. Ujeeddadiisuna waa mid cad kolkaas. Ujeeddada ugu weyn oo u socdaa waxa weeye inuu carruurtiisa badbaadiyo. Laakiin dhibaatadu waxa weeye in ay eryanayaan, raadsanayaan oo doondoonayaan xoogagii kala duwanaa ee uu la dagaalamayay, taasoo safarka qoyskan aan ka dhigaynin safar qoys oo caadi ah. Waa safar uu mar kasta wajahaya khatar, isagoo og in go'aan kastoo uu qaato uu saameyn ku yeelan kara carruurtiisa. Filimku wuxuu sidaas ku dhex darayaa action iyo dembiyo, laakiin wuxuu sidoo kale xoogga saarayaa murugada, iimaanka iyo aabbanimada. Maxaa magacan loogu bixiyey filimka? Halkan waxaa ku jira mid ka mid ah waxyaabaha ugu xiisaha badan ee filimkan, waana magaca ah Your Mother, Your Mother, Your Mother. Ma aha magac iska yimiday ama la iska doortay, ee wuxuu xidhiidh la leeyahay xadiiska caanka ee nebiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam, kaasoo ka hadlaya qofka ugu mudan in wanaag loo sameeyo inuu yahay hooyada. Markii nebiga sal ly slam la weydiiyey qofka ugu mudan in wanaag iyo daryeel loo sameeyo, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabigii su'aasha weydiiyey ugu jawaabay saddex jeer isagoo ugu celiyey: qofka kuugu mudan inaad wanaag u samayso waa hooyadaa, haddana hooyadaa, haddana hooyadaa. Ummuka thumma ummuka thumma ummuka. Kadibna jeerkii afraad ayuu nebigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam mudnaanta aabbaha. Sidaas daraaddeed, magacan saddexda jeer lagu celceliyey wuxuu xambaarsan yahay fariin ku saabsan qiimaha hooyada, qoyska iyo xidhiidhka waalidka iyo carruurta ka dhexeeya ee wanaagsan.
Dhinac kalena aan kaa tuso, dagaalka ugu weyn ee filimkani ma aha qoriga iyo baaruudda. Haddii aad trailerka ama posterka filimkan si fiican u eegto, waxaad arkaysaa Latiif isagoo ilmo yar xambaarsan, bogga ku wata, gacantiisana ku hayo mindi, gadaashiisana ama backgroundkana uu ku qoran yahay xadiiska Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, "Ummuka thumma ummuka thumma ummuka." Sawirkaasi wuxuu si kooban u muujinayaa sheekada filimka: nin rabshad ku nool oo haddana noqday aabbe carruur ilaalinaya. Laakiin dagaalka ugu weyne Latiif ma aha oo keliya dagaalka uu kula jiro cadaawihiisa dibadda ah, ee sidoo kale waa dagaalka gudaha naftiisa ka socda ee uu isku haysta dhexdiisu isku jahawareersan yahay. Wuxuu wajahayaa su'aalo ku saabsan muxuu yahay qofka uu dhab ahaan yahay isagu? Ma noqon karaa aabbe wanaagsan isagoo ah qof dilaa ah? Ma ka bixi karaa noloshii uu horey ugu noolaa? Iimaankiisa iyo shaqadiisase sidee u wada socon karaan? Su'aalahan ayaana dhalinaya jahawareerka ugu weyn ee atooraha filimkan haysta. Ugu dambayntii, goormo ayaa la baahin doonaa filimkan oo uu dunida ku faafayaa? Filimkan waxa uu qorshuhu yahay in marka hore lagu sii daayo shaneemooyin xadidan 25-ka Sebteembar ee sanadkan 2026, kadibna uu si ballaadhan ugu fido shaneemooyinka adduunka iyo baraha bulshadaba bisha Oktoobar. Filimku waxa uu soconayaa 1 saac iyo 51 daqiiqo. Qaarkood dadka aragtidooda ka dhiibtay filimkan waxay u arkaan inuu yahay meelka dhac iyo xadgudub lagu sameeyey diinta Islaamka. Kuwo kalena waxay u arkaan in magaca filimka loo bixiyey ee la xidhiidha xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee "Ummuka thumma ummuka thumma ummuka" uu yahay uu la xidhiidho oorida ka dhimatay ninka iyo ciyaalka ku soo hadhay, waayitaanka ciyaalkaasi ay hooyadood waayeen iyo duruufaha adagay la kulmayaan inuu ku xidhiidho ay sheegayaan. Adiga muuqaalkan daawanaya, sideed u aragtaa filimkan loogu magac daray xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee "Hooyada, haddana hooyada, haddana hooyada"? Waa Axmed Awga, halkanina waa JTN. Like dheh muuqa, share udha saaxiibada, subscribe-tana ka iloobin YouTube-keenna. Soo dhowow.
Shirkadda gaadiidka ee Hayin, safar raaxa leh, qiimo macquul ah, daryeel dadweyne iyo dareen mas-uuliyadeed ay kaga duwan tahay shirkadaha dhigeeda ee DDS. Waa adiga dantaada, Hayin Transportation.